Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xadii ka codsaday dhiggiisa dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan inay xaliyaan oo ay si wanaagsan u galaan khilaafka u dhexeeya labadooda dal. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii Turkigu ku hanjabay inuu eryi doono safiirka Mareykanka kuna adkaystay soo iibsashada gantaalka difaaca ee Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu rajeynayo inay yeeshaan wada sheekeysi wanaagsan isaga iyo madaxweynaha Turkigu ka hor intaanay yeelan shir albaabadu u xidhan yihiin oo qaatay saacado kana dhacay magaalada Roma. Intii uu socday kulanku ayaa Biden waxa uu xaqiijiyay muhiimadda Turkiga ee xulafada ka midka ah NATO iyo iskaashigooda difaaca ee kala dhexeeya Mareykanka. Hase yeeshee, madaxweyne Biden ayaa Erdogan ku soo qaaday walaaca uu ka qabo haysashada hubka difaaca gantaalada ee Ruushku farsameeyay ee S-400, sida uu sheegay Aqalka Cad ee Mareykanku. Turkiga ayaa hore looga saaray barnaamijka lagu iibsado diyaaradaha dagaalka ee F-35, iyadoo saraakiisha difaaca lagu soo rogay cunaqabatayn kadib markii ay iibsatay S-400. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhowaan sheegay inuu furan yahay iibsashada habka labaad ee difaaca Ruushka, inkastoo ay jirto muran ka dhashay markii ay soo iibsadeen heshiiska ay la galeen 2017-kii. Dowladda Turkiga ayaa ku adkeysanaysa inay haysan karto S-400 iyadoo aan ku dhex darin habka NATO, taas oo aan wax halis ah u keenayn xulafada NATO.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.